Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhagax dhigay oo si rasmi ah u bilowsiiyey dhismaha gegada diyaaradaha caalamiga ee Bishooftu. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan oo idinka soo gaadhayo warkan qaybta luuqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa gegada diyaaradaha aada u weyn ee Bishooftu dhagax dhigay, dhismaheedana si rasmi ah u bilowsiiyey. Waxaa dhismaha gegadaasi uu ka socdaa magaalada Bishooftu nawaaxigeeda oo u jirta dhinaca Koonfur bari magaalada Addis Ababa 40 kilomitir, jooggeeda ay badda ka sarraysan ay tahay 1310 mitir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in ay tahay mid u dhiganta dhismaha biyo xidheenka weyn ee dib u curashada Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay marka la dhammaystiro dhismaha gegada diyaaradaha caalamiga ee Bishooftu ay noqon doonto ta ugu horeysa ee kaalinta koowaad ku jirta ee qaaradda Afrika. Waxaanuu gudbaynaa faahfaahinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta dhagax dhigay oo bilowsiiyey dhismaha garoonka diyaaradaha caalamiga ee Bishooftu. Haddaba ra-iisul wasaaraha oo boggiisa xidhiidhka bulshada ku soo saaray fariin arrintan iyadaa la xidhiidha ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid kor sii qaadaysa koritaanka xawliga dheer ku socda ee gaadiidka hawada Etoobiya, islamarkaana taasoo keentay in garoonka diyaaradaha ee Boole magaalada Addis Ababa ku yaala awooddiisa rarka rakaabka ee sanadluhu ay gaadhay 25 milyan, oo mashruucanina uu yahay mid arrintaas iyadaa kor sii qaadaya oo sii fidinaya. Waxuu ra-iisul wasaaruhu fariintiisaasuu kaga hadlay oo kale in dhismaha garoomada diyaaradaha kala duwan ee dalka ka socda ay yihiin mid ku salaysan istaraatiijiyadda dhismaha qaybta duulimaadka hawada ee Etoobiya iyo ujeeddada laga leeyahay ama hiigsiga ah in laga dhigo Etoobiya mustaqbalka iridda dhinaca gaadiidka hawada ee laga soo galo ee qaaradda Afrika. Wuxuu ra-iisul wasaaru intaasi ku daray in gegadaasi diyaaradaha caalamiga ee Bishooftu ay noqon doonto, marka taariikhda Afrika la eego, gegada diyaaradaha ugu weyn ee qaaradda Afrika. Wuxuuna sheegay in tallaabadani ay tahay mid waafaqsan dib u habaynta dhaqaalaha lagu samaynayo dalka ka socda, balballaarinta warshadaha iyo weliba khidadda muddada dheer ee dhinaca aviationka ama duulimaadka. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in gegadan diyaaradaha dhismaheeda la bilaabi doono ay tahay mid kor sii qaadaysa oo sii xoojinaysa tartangalnimada Ethiopian Airlines oo dhinaca gaadiidka hawada meel sare waqti xaadirkan taagan. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay ku jirto xidhmada AfCFTA ee isku xidhidda qaaradda Afrika iyo weliba balballaarinta ganacsiga iyo koriidharada dhinaca dalxiiska ama turismka. Wuxuuna sheegay in tallaabadan ay tahay mid arrimahaasoo dhan Etoobiya xagga hore soo gelinaysa. Magaalada Bishooftu oo magaalada Addis Ababa dhinaca Koonfur bari 40 kilomitir ka xigta oo jooggeeda ka sarraynta badda ay tahay 1910 mitir waa mid ku habboon dhinaca gegada diyaaradaha iyo soo dhoweynta diyaaradaha. Haddaba taasina waxay keenaysaa in xaalad sallaxan ay helaan dadka rakaabka ee adeegsanaya gegadaasi diyaaradaha. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo tilmaamay marka la eego Bishoof sida ay ugu dhowdahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, intaasi ay keenayso in gegadaasi diyaaradaha waxqabadkeedu uu noqdo mid waafaqsan tan hadda kahor magaalada Addis Ababa ka jirtay. Wuxuuna intaasi raaciyey in wejiga koowaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee Bishooftu marka la dhammaystiro sanadkiiba 60 milyan oo rakaaba uu soo dhoweyn karo. Marka la dhammaystirana tirada rakaabka ee halka sano ay gaadhi doonto 110 milyan oo qof, taasina ay ka dhigayso xarunta ugu weyn ee gegada diyaaradaha ee qaaradda Afrika. Isla warkaasi dhagaxdhigga iyo bilowsiinta dhismaha gegada diyaaradaha caalamiga ee Bishooftu laga dhisayo waxaan u gudbaynaa faahfaahinta warkaasi uu noo soo jeedinayo Sharmaarka Maxamed. Waana kan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in safarka Itoobiya ee ku wajahan casriga iyo barwaaqada uu yahay halalqad. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hadalla ka soo jeediyey markii si rasmi ah loo bilaabay dhismaha garoonka diyaaradaha ee Bishoftu International Airport. Itoobiya waxay bilowday mashruuc kale oo u qalma awoodda iyo himilada weyn. Garoonkan caalamiga ah ee Bishooftu wuxuu noqon doonaa kaabayaasha gaadiidka hawada ee ugu waaweyn taariikhda Afrika. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo marwada koowaad Sinaash Taye oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda ayaa si rasmi ah u bilaabay dhismaha garoonka diyaaradaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadaladiisii ku sheegay in safarka Itoobiya ee ku wajahan casriga iyo barwaaqada uu yahay halalqad. Ethiopian Airlines waxay sidoo kale u tahay howlaha dalka, balse waxay tilmaameen in aanay caqabad la'aan u soconayn ee ay tahay awoodda ay caqabadaha kaga gudbi karto iyo kaalinta dagaalyahanimo ee Afrika. Waxay carabka ku adkaysay in awoodda ugu weyn ee diyaaradaha ay ka timaado dhaqankeeda xoogan ee hay-adaha, waxayna daaha ka qaadeen in mashruucani ku dhisan yahay sidan soo socota: mudnaanta siinta nabadgelyada iyo badbaadada, hogaamin ay ku suntaysan tahay hal abuur iyo howlkarnimo, in ka badan 26,000 oo shaqaale ah oo kuwaas oo aaminsan xushmadda u leh kuwa diyaaradda calankeeda iyo waxay matasho, dadaal waxbarasho oo aan daalayn iyo awood dhisid. Bishooftu oo 40 kilomitir koonfur galbeed kaga beegan magaalada Addis Ababa kuna beegan 1910 mitir, waa jawi ku habboon diyaaradaha iyo soo dhoweynta dadka u safraya Itoobiya iyo transitka aba ah. Mashruucan ayaa isugu jira dhismaha waddo casri ah oo isku xidha Addis Ababa iyo garoonka cusub iyo gaadiid tiradoodu tahay 120 ilaa 200 iyo kilomitir saacadiiba, tareen iyo nidaam xawaare sare leh. Wejiga koowaad waxaa garoonka caalamiga ah ee Bishooftu uu awoodi doonaa 60 milyan oo rakaab ah sanadkiiba sida uu qorsheeyey saldhigga, wuxuuna qaban doonaa 110 milyan oo rakaab sanadkii marka uu dhismuhu dhammaado. Tani waxay sidoo kale Itoobiya ka dhigaysaa mid ka mid ah xarumaha gaadiidka cirka ee adduunka.
Waxaa la sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado helitaan ogida gashiyada kala duwan ee caafimaadka iyo weliba helitaanka adeega caafimaadka ee cadaaladda ku salaysan, tayadiisuna sarrayso, ammaankiisana uu sugan yahay. Haddaba waxaa la sheegay in arrintaas si loogu guulaysto loo baahan yahay in la fidiyo nidaam dabagal oo caafimaadka lagu samaynayo oo xooggan. Waxaa la sheegay in haddaba dadaalkaasi la sameeyey suuragal laga dhigay in dadweynaha lagu gaarsiiyo adeeg caafimaad oy tayadiisu sarrayso. Haddaba waxaa socda masrax lagu qiimeynayo waxqabadka dhinaca adeega caafimaadka ee wakhtiyadii lasoo dhaafay la fuliyey ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Mudane Araga Kabedhe ayaa sheegay in ilaalinta nabadgelyada iyo sarreynta sharciga ee deegaanka Axmaarada dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay la qabtay ee arrintaasi meel wanaagsan lagu gaarsiiyey ay mustaqbalkan sii socon doonto ilaa nabadgelyo buuxda laga dhalinayo deegaankaasi Axmaarada. Haddaba waxaa la qabtay kulan ay hogaamiyaasha sare ee deegaanka Axmaaradu ay yeesheen oo ku saabsan sidii nabadgelyada, horumarka iyo maamulka suuban ee deegaanka Axmaarada loo xaqiijin lahaa. Arrintaasna waxaa soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Axmaarada Mudane Araga Kabedhe oo shirkaasi ama kulankaasi hogaaminayay oo guddoomiye ka ahaa. Madaxa qaybta dhinaca arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo iyo kobcinta awoodda ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Axmaarada, Doctor Lama Truna, ayaa sheegay inay socdaan howlo kala duwan oo kor loogu qaadayo Howlgallada kala duwan ee xisbiga Barwaaqada uu wado ee lagu xaqiijinayo barwaaqada dalka ee barwaaqadan loogu sii gudbayo. Waxaa magaalada Baahardhaar lagu qabtay kulan lagu qiimeynayo howlqabadka kobcinta dhinaca awoodda ee xisbiga Barwaaqo ee deegaankaasi Axmaarada. Haddaba waxaa kulankaasi uu yahay mid lagu qiimeynayo waxqabadka arrintaasi ku aadan 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Warkii intaas ku dhan yahay, mar kale iyo warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhagax dhigay dhismihiisana si rasmiga u bilowsiiyey gagada gadidayaha ee caalamiga ee magaaladaasi Bishooftu oo u jirta 40 kilomitr magaalada Addis Ababa dhinaca koonfur bari. Warkii iyo warka madaxdiisa mar labaad idinku celina waa naga intaasi. La socoshadiinna warka idinka soo gaadhayay qaybta luqadda af Soomaaliga ETV EBC Addis Ababa waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo.